Waa Ilaahay nimcadiisi. Hadda aan kula hadlaayo laba digsi bariisa kariyey, laba digsi bariisa oo 40 ilaa 40 ahaan kariyey, maasha Allah. Waa xirxiray, waa diyaariyey. Saacadaha soo socdan waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan markaas aan bixi doono haddii oo casarka la dugto kadib inaan bixi doono dadkii markaas oo mudnaanta iska leh afurkan oo aniga markaas aan u kafaalad qaaday inaan siiyo ama aan ku afuriyo aan u ballan qaaday, dadkaas inaan gacanta ka soo saaro, luuq weliba ay joogaan, kaam weliba qaxooti ay joogaan, magaalada daafaheeda iyo intee magaalada dhexdeeda, meel kasta meeshay joogaanba, iyo maamo eh, reer ilmood eh oo fadhiya inaan gacanta ka saaro waa qorshahayga ahaay.
Afur nadaame bashbashi barwaage aan siisen unugoo masaakin eh, idinkana Allah idin roonay, ununa Allah idin roonay, fiyaanta Allahan idin siiyo, ninkii soo dhiibi jannaada Allaha ku waraabiyo, anti degdeg eh fiyaawan caafimaad eh Allaha ni siiyo, idinkana caafimaad Allah idin siiyo.
Kabtan Lug, soo dhow.
STV waa dhowahay, maasha Allah.
Bal ka waran, goorma soo bilowday barnaamijka afurinta?
Barnaamijkan afurinta ee waxaan soo bilaabay 1da bisha soonka, maasha Allah, alxamdulilah. Haddana waxaa waaye meel fiican oo marooya, alxamdulilah. Ilaahay nimcadiis waa, Ilaahayna waa noola garab galay. Waxa weliba waxaan umaleynaya inay aad u adag yihiin, anaa umaleynaya waxay noqdeen, maasha Allah, iska fududeen noo noqdeen, simbali ah. Ilaahay waa noo fududeeyey, alxamdulilah, maasha Allah, mahadda Ilaahay u sugnaatay.
Maxaa kugu dhaliyay marka inaad samayso barnaamijkan?
Barnaamijkan waxaa igu dhaliyay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay qalbigaaga markaas iyo joogtid aad waxa Ilaahay weydiisato oo si biqalbi saliima Ilaahay waxaad weydiiso, Ilaahay waa kuu niyad furaa. Niyadaada wixii ku jira markaas waa lagu sameynaa haddii aad qof daacad aad tahay. Bishaan Ramadaanka barakaysan, iyadoo Shacbaanka uu maraayo kow uu maraayo, abalaneeshinka waxaan ku darsaday maadaama oo soonka aan ahay qof iska nasanayo ama oo qof ehelada iyo qaraabada soo booqanaya iska baxay aan ahaa oo waqti aan soo siinayo eheladeyda iyo waalidiinteeda, waxaan qorshaystay bisha soon inaanan bixin oon u muujiyo xoogayga iyo caafimaadkayga iyo dadaalkayga iyo juhdigayga inaan ummaddaas Ilaahay ma arkin oo masaakiinta ah oo sooman, oo qaarkood ma arkin oo waayeelo ay u badan yihiin, oo qaarkoodna camoolyaal ay u badan yihiin, iyo cuuriyaamin ay isugu jiraan ay u badan yihiin, iyo kuwa kaleeto waxba aan haysanin oo magaalada iska dhex socdo oo dhallinyaro hataa ay u wada badan yihiin, waxba aan haynin. Aan xoogaa waxaan qorshaystay inaan afur u kariyo oo Ilaahay dartiisa ah, walaalaha muxsiniinta inaan u dhex galo oon walaalaha la hadlo oo walaalaha iyagana inay ii ajiibaan hadalkayga ay ajiibaan, maasha Allah. Ilaahayna waa suurtageliyey biqudratillaah, Ilaahay nimcadiisii waa hooshiyaan u gudgalay, alxamdulilah. Waa Ilaahay nimcadiisii. Hadda aan kula hadlaayo laba digsi bariisa kariyey, laba digsi bariisa oo 40 ilaa 40 ahaan kariyey, maasha Allah. Waa xirxiray, waa diyaariyey. Saacadaha soo socdan waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan markaas aan bixi doono haddii oo casarka la dugto kadib inaan bixi doono dadkii markaas oo mudnaanta iska leh afurkan oo aniga markaas aan u kafaalad qaaday inaan siiyo ama aan ku afuriyo aan u ballan qaaday, dadkaas inaan gacanta ka soo saaro, luuq weliba ay joogaan, kaam weliba qaxooti ay joogaan, magaalada daafaheeda iyo intee magaalada dhexdeeda, meel kasta meeshay joogaanba, iyo maamo eh, reer ilmood eh oo fadhiya inaan gacanta ka saaro waa qorshahayga ahaay, alxamdulilah. Hawshiina ma arkino Ilaahay waa nagu nimciyey, Ilaahayna guulo.
Yaa kaa caawiyay?
Wallaahi hawshaan ummadda Ilaahay oo dhan ay iga soo caawiso. Kuwa dalka joogo 25 sintay soo tuuraan, $1 ay soo tuuraan, $20 la soo tuuraa, 30 la soo tuuraa. Kuwa banaanka jiro sidoo kaleete, kuwa banaanka jiro qaarkood waxay u badan yihiin eheladooda iyo qaraabadooday na soo wakiil saartaan, way imaadaan ehelada, bariis ay noo keenaan, baasto, timir, cabitaan, anything, so wax weliba ah oo aniga u baahanahay. Qaarkood oo dadka oo banaanka maqan eheladay noo soo wakiil saartaan, waa noola soo gaarsiiyaa. Wallaahi alxamdulilah, qaarna hilibka qofka waxaan siiyaa, qofka wuxuu ku afuro bariiskiisa iyo hilibkiisa iyo qudaartiisa iyo timirtiisa iyo cabitaankiisaan siiyaa oo meel walba ay joogaan fadhigoodan ugu geeyaa.
Maxaa caqabada kala kulantaa?
Maya, wax caqabad eh Ilaahay qafuur raxiimka ah noomana kaso.
Mahadsantiin. Raashin waa afuryoytan. Keer Allah idin siiyo. Kabayan.
Meeqa maal halkan wax idiin siiyaa?
Ma dhow soonku noo 30 shay. Haa.
Si fiican.
Haa.
Waxaad ku filan ma heshaa?
Haa. Wal nin filin halane.
Maxaa leedahay kabtanka iyo dadka masaakiinta, dadka oo soo sadaqaysta, maxaa leedahay?
Yaa.
Dadka sadaqada soo baxshay iyo kabtankii oo diyaariyey luunga maxaa leedahay?
Jinnada la waraabi. Sodoga laanka dhig. Ilmoosho baara laanka dhig. Haa.